Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aad iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda. Dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka. Runtii sida la xusay, waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka, maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin wax soo saarkii, in la dhisi doono, loo dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si saxa gacantii loo idmaday ugu dhacdo, u gaarto. Marka qaabkaas in loo dhiso, wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa, oo iyagu ha is maamuleen, wasaaradduna ha ka gudato waajibaabkeedii iyo dhismaha inta uga aadan. Taasna waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhiman yihiin dhismaha iskaashatooyinka, waktiga dambe in loo imaan doono iyagoo dhisan, matalaadooda iyo maamulkooduna saxan yahay haddii laa yihahdo. Taasna waxaan leenahay si buuxda ha loo dhiso oo haloo horumariyo insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn. Fakerkaasi sax maaha. Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah lasoo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh caro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka. Mana jirto halkaa hadda wax aan oolin oo ka soo baxa beer oo aan Galmudug ka soo baxin ma jiraan. Keliya waxay kaloo leedahay biyo mareenno iyo roobabka looga faaidaysan karo, biyaha la qaban karo oo beerashadii loo isticmaali karo oo xoolihii loo isticmaali karo oo baahiyaha biyaha o dhan loo isticmaali karo. Sidoo kale qaabkan hadda ceelasha in wax lagu waraabiyo ah, isaguna hadda wuxuu noqday mid ka bilaaban oon rajeynaya. Ceelashana waa lasoo dhinacooda awal baahida oon waxaa loo isticmaali jiray xoolaha iyo dadkee, hadda dee tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan hadii la yihahdo. Marka Galmudug waa dhul sidaas ah oo beer tacbashada iyo beeraha ku fiican oo ku habboon. Waxaanan rabnaa haddii laa yidhaahdo baahiyaha bulshadeenna si inaysan ku xiraan wax dibad laga keeno ama baahi gacantooda ay uga bixi waayaan. Waxaan rabnaa inay baahida dalkooda dadkeena uga baxaan haddii laa yihahdo, maadaama wax walba ay ka baxayaan. Taasna aan iska kaashanno oo isugu tagno oo aan la soo baxno dhulkeenna waxa ka soo baxaya. Marka fakarka dad badan ay reer Galmudug ka aaminsan yihiin, waxaan leenahay kaasi waa kii xifaalada, kii dhabta ahaa maaha. Kii xifaalada halkaa looga gudbo. Wasiir, labada wasaaradood ama labada heer wasaaradood ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, iyadoo maanta la wada joogo, waxaan runtii rabaa inaan faro in wax laga qabto baahiyaha ay qabaan beeraleyda iyo iskaashatooyinka reer Galmudug, guud ahaan Soomaaliya wax laga qabto, gaar ahaan hadda maanta Galmudug aan joognaaye in wax laga qabto, laga caawiyo baahiyihii ay halkan uga hadleen dhammaan iyo kuwii aada shirkiinnii iyo wadatashigiinnii ku ogaateen in wax laga qabto. Waxay u baahan yihiin qalab oo qalabkii beeraha lagu isticmaalayey, waxay u baahan yihiin kii lagu bacriminayey iyo dhammaan agabka beeraha o dhan. Waxaan leenahay iyadoo la kaashanayo dhinacyada iyo qaybaha kale ee gacan ka geysta in laga caawiyo oo baahiyahaas laga jawaabo ayaan idiin rajeynaya hadii la yihahdo.
Saaxiibada beesha caalamka waxaan si gaara ugu baaqayaa in la dedejiyo mashaariicda muddada jiitanka ama gaabiska ku jiro ee xaggiina jirta. Iyagana waxaan leenahay ha la dedejiyo oo waktiga dheer ee meeshaas ku dhumaya ha laga daayo, si dhaqso looga faa'iidaysto in la dedejiyaan idinkana idinka dalbanaynaa oo rabnaa in hawshaas, wasiir, laga shaqeeyo oo laga howlgalo. Waxaan ognahay mashaariicda qaarkood inay muddo ku jiraan, muddo inay ku jiraan, hakad ku jiraan oo pipeline ku jiraan oo aynan taana garanayn sababta kalifi karta in sidaas wax u dhacaan. Taasna sidaasaan dardaarmaynaa oo aan weliba aad iyo aad u adkeynaynaa. Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno, dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.